Kusoo dhawaada ku biira daawadayaasha inagu xidhanow. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan hadduu Alweyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay odayaasha beesha Gaaljecel, isagoo kala hadlay sidii Shabaab looga saari lahaa Jubbaland. Waxaan soo gudbin doonaa kulanka odayaasha iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxyaabaha diiradda sida tooska loogu saaray. Weerarka Masagawaay yool nuucee ah ayuu Al-Shabaab u leeyahay? Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona SSC war ayay ka soo saareen dagaalka Laascanood. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa ee soo dhowaada. Ku biira uu ka mid noqda daawadayaasha halkan wararka falanqeynta warbixinka iyo dhacdooyinka qaata. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan anagoo kaa codsan inaad leegarayso daawade, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan weji ka weji la qaatay odayaasha beesha Gaaljecel, waxaana uu kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Jubbaland, taasi oo ay markaasi Al-Shabaab ay ku leedahay fariisankooda ugu weyn ee gobolkaasi, maadaama Jubbaland ay ka haysato caasimadii iyo gobol dhan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah aqalka madaxtooyada dalka kula yeeshay odayaasha ka socotay beesha Gaaljecel oo uu hormuud u ahaa ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud waa Ugaas Maxamed. Sida wararku sheegayaan, kulanka uu ahaa mid albaabada u xidhnaayeen waxaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo ugu miisaan markaasi ugu muhiimsanayd sidii beeshaasi door muuqata uga qaadan lahayd dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah, si gaar ah sidii kooxdu furin dagaal loogu furi lahaa dhanka Jubbaland oo ay beesha deegaano dhowra ka degto. Odayaasha ayaa soo dhoweeyey baaqa madaxweynaha, iyagoo ballanqaaday inay abaabuli doonaan dadka deegaanka iyo ciidanka beeshooda si ay Shabaab uga saaraan deegaanada beeshaasi ka degto Jubbaland oo ay ka mid tahay duleedyada magaalada Kismaayo. Kulankan waxaa sidoo kale looga hadlay looga dooday tabashooyin beeshan ay ka qabto xuquuqa uga maqan dowladda oo ay xilal ku jiraan iyo in deegaanadooda Hiiraan aan Shabaab laga saarin, taasoo madaxweynaha ballanqaaday in si hoose loo eegi doono. Arrintan waxay timid kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu si cad u diiday in 1000 askari oo ciidamadii laga keenay Eritrea la geeyo Kismaayo. Dowladda ayaa qorsheynaysa inay qaaddo guluf Shabaab, waa guluf dagaal oo Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo dhinac marayso Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayay siyaasiyiin iyo saraakiil deegaankaasi ah ku dhaliileen inuusan diyaar u ahayn in la qabto gobolka Jubbada Dhexe oo dhammaantiisba ay Shabaab maamusho, taasoo ay markaasi sabab uga dhigayaan inay hoos u dhacayso saameyntiisa. Tiro dhowr jeer ah oo uu markaasi Villa Soomaaliya madaxweynuhu ay ka codsadeen Axmed Madoobe bilaabidda dagaalka, waa uu ka cagajiiday. Wejigii koowaad dholotus ayuu sameeyey, uma dhaqaaqin. Wejigii labaad iminka dhaqdhaqaaq kooban ayuu sameeyey, muusan dhaqaaqin. Waxa uu gebi ahaanba diiday in dadka deegaanku ay la abaabulo oo ay hubka qaataan. Waxa uu markaasi ku sheegay khatar maamulkiisa ku soo socota, taasi oo uu sheegay in ciidanka Jubbaland oo keliya ay baxayaan. Waxaase iminka soo xigtay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay dowladdu u qorshaysay Jubbaland gaarideeda uu gaarayay 1000 askari oo ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ah uu si cad markaasi u diiday Axmed Madoobe, isagoo ka shaki qaba in maamulkiisa lagu waxyeeleyn karayo kunkaasi askari. Axmed Madoobe ayaa 3 teeram jooga Jubbaland. Waxa uu joogay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii, oo waa markaas doorashadii hore, waa teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu maamul goboleedyada la dhisay oo Jubbaland la dhisay, ilaa iminka ayuu joogaa oo 3 teeram ah, waa in ka badan 10 sano. Sida markaasi Axmed Madoobe la fahamsan yahay, waxa uu markaasi si weyn isugu ballaarinayaa sii joogista Jubbaland. Siyaasiyiin dhowr ayuu ka soo ceeriyey, kuwaasi oo qayb ka ahaa saaxiibadii dhidibada u taagay, sidoo kalena la soo diriray iyagu qayb ka ahaa xubnihii Jubbaland usoo dagaalamay, kuwaasi uu ka soo saaray kadib markii awoodda maamulkaasi isku ballaariyey. Weerarkii ka dhacay Masagawaay muxuu yahay?
Yoolka ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale geesta kale waxa uu tacsi u diray qoyska iyo ehelada nabadoon Cumar Cusmaan Macalin Axmed iyo nabadoon Ibraahim Maxamed Cusmaan iyo nabadoon Cabdulaahi Geljire. Marxuumiintan ayaa ku nafwaayey weerar ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay iska horimaad toos ah oo markaasi ururkaasi Al-Shabaab ay ku qaaday magaalada Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduud. Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa xusay in falkan bahalnimada ah ee argagixisada Al-Shabaab ay kula kaceen nabadoonnada birimageedada ah ay ka turjumaysa cadaawadda iyo arxandarada ay dadka Soomaaliyeed u hayaan, sida uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska jooga in ku dhow muddo hal sano ah, weerarkan waxa uu yidhi waa inuu ku dhiirigeliyaa qof kasta inuu u istaago sidii dalka looga xoreyn lahaa Shabaab. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkan argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Masagawaa waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dadkayaga, sida uu tibaaxay Xasan Sheekh oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Madaxweynuhu wuxuu xusay in dib u xoreynta dalka loo huraayo dhiig iyo naf, waa dhiig iyo naf badan oo qaali ah, balse maantu ay dhowdahay guusha, maadaama khawaariijta Al-Shabaab laga sifeeyey deegaano badan oo dhowr iyo toban sano ay ku dhibaateynayeen dalkeenna, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Muwaadiniinta ay dhaawacyada ka soo gaadheen weerarkan oo u badan askar ayuu markaasi Allu ugu rajeeyey inuu u boogadhayo, waxaana uu xukuumadda federaalka ee Soomaaliya markaasi ku jiheeyey in si deg deg ahi gurmad caafimaad ay uga fidiso dadka iyagoo waxyeelada ka soo gaaray diriirtaasi. SSC waxay war ka soo saareen dagaalka Laascaanood. Simada SSC ayaa mar kale ka hadlay dagaalka bishii saddexaad ka socda Laascaanood, xarunta gobolka Sool, kaasi oo kala dhexeeya ciidamada Somaliland ee ka sugan gobolka. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka tirsan isimada SSC ayaa wuxuu sheegay inuu soo xirmay albaab kasta oo nabadeed, islamarkaana ay iska difaacayaan Somaliland oo uu sheegay inay duulaan ku soo qaaday dhulkooda. Albaab kasta oo nabadeed uu soo xirmay, waa isdifaacaynaa, waan u taagannahay weji kasta waan isku difaaci karayno, ayuu yidhi Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Waxaa kulka dheriga ka keena waa kulaalka dilka iyo madfaca dhacaya wuxuu socdaa muddo 3 bilood ah. Intaa waxaanu ku jirnay isdifaac iyo is-ilaalin, waana sii wadeynaa, ayuu yidhi garaadku. Sidoo kale waxa uu markaasi sii xoojiyey hadalkii uu dhowaan sheegay garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ahaa inuu dulqaadkii ka dhammaaday oo ay markaasi la dirirayaan Somaliland hadda kadib mar haddii ay dhammaatay bishii Ramadaan, sida ay markaasi ku goodisay SSC. Rajooyinkii wadahadallada ee lagu joojin lahaa colaadda Laascaanood way suurtageli weyday haddii aan ciidamada Somaliland aan markaasi la geyn og. Waxaan rabnaa xuduuda beeleedadii hore ee Soomaaliya u dhexeyn jiray ama xuduudihii 60kii kadib lagu heshiiyey, sida uu ka dhawaajiyey garaadka. Ugu dambeyntii waxa uu ka dhawaaqay in sida keliya xal nabadeed looga gaari karayo wadahadallada ama wadahadal u geli karayaan Somaliland ay tahay iyadoo ciidamada Somaliland la geeyo saldhigga Og. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli garaadka guud ee beelaha Sool, Sanaag iyo Ceen uu caddeeyey in go'aankoodu yahay inay deegaankoodu u tashadaan oo Soomaali ay ku soo biiraan oo cid Soomaali ka baxsan aysan taladooda u daba fadhiisan doonin hadda kadib, sida ay markaasi sheegeen garaadadaasi. Somaliland ayaa 15 sano ka hor duulaan ku qabsatay dhulkaasi iyadoo ay kala wareegtay Puntland. Mar kale xubnahaas ayaa is abaabulay iyadoo Somaliland weli ay diidan tahay ka bixidda qeybo ka tirsan maamulkaasi ama dhulkaasi, iyagoo markaasi xubnahaasi ay sheegeen inay yihiin Soomaali ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aysan ahayn maamulkaasi Somaliland, sidoo kalena aysan doonaynin kasii mid ahaanshiyahooda, iyagoo tirsaday tacadiyo, xasuuq iyo dilal gaadma ah bareer ah oo lagu waday haldoorkooda. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan. Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal.